Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyay adduunyada maxaa ka cusba, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Duqaynta ka socota magaalada Gaza oo gashay maalintii 29aad, dhimashada oo tirabeel noqotay siina cagacagaynaysa ilaa 9500 dhinaca Falastiin iyo 1500 dhinaca Israa'iil. Maanta waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo qaar ka mida wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Carabta. Maxay ka wada hadleen? Turkiga waxay u yeerteen safiirkoodii fadhiyey Israa'iil. Sidoo kalena dagaalkii Suudaan waa sii laba kacleeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Soo dhowaada akhyaare. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Duqaynta magaalada Gaza ka socotay oo Israa'iil ay samaynaysay waxay gashay maalintii 29aad. Dhimashadu waxay maraysaa 9500 oo qof oo reer Falastiina, halka dhaawacu uu 25,000 kor u dhaafay, iyadoo 24-ka saaci ee ugu dambeeyey Israa'iil ay gaboodka fal kale ka geysatay magaalada Gaza, kadib markii ay duqaysay mid ka mida iskuullada ku yaala waqooyiga magaalada Gaza oo lagu magacaabo iskuulka Alfakhura, kaasoo hoos imaanayay hay-ad Qaramada Midoobay ee halkaasi ka shaqaysa. Waxaa ku dhintay 12 carruur ciyaal iskuulah, dhaawacana waxa uu gaarayaa 54 qof oo ciyaal iskuula. Maanta duqayntaasi waxay ahayd mid ka mida waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee dhacay, iyadoo xalayna ee ahayd markii Israa'iil ay duqaysay albaabka weyn ee laga galay isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasi oo ay yaalaan wax ka badan 600 oo sariirood, ayna tahay goobta lagu daaweeyo dadka ku soo dhaawacma dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyadoo goodinta Israa'iil oo ahayd inay duqayn doonto isbitaalkaasi qayb ahaan hadda laga yaabay inay fushay. Shir ka dhacay magaalada Camaan, caasimadda waddankaasi Urdun, oo dabcan ay isugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo wakiil ka socda maamulka reer Falastiin ee xaruntiisa ay tahay magaalada Ramallah, Daanta Galbeed, ayaa waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, oo asaga markii saddexaad booqasho ku maraya gobolka tan iyo markii ay bilowdeen duulaanada Israa'iil ay ku qaatay magaalada Gaza 7dii bishii hore ee Oktoobar. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii xabadda loo joojin lahaa, Ghazana ay u heli lahayd kaalmo bini'aadanimo oo ay u baahan tahay. Dhammaan wasiirada Carabta waxay soo jeediyeen in xabadda la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka isagana waxa uu soo jeediyey in xiisadda hoos loo dhigo oo dhiilada la yareeyo. Waxa uu yidhi Maraykanka waxay Israa'iil u sheegeen inay khasab tahay in xabadda la joojiyo, maadaama culays badan oo beesha caalamka ka imaanaya iyo Qaramada Midoobay ay jiraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu sheegay Israa'iil in looga baahan yahay inay ilaaliso dadka rayidka ee aan waxba galabsan, haddii kale cadaadis ka saaran uu mar walba sii kordhi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun ayaa waxa uu yidhi Israa'iil duulaankeeda hadda laguma magacaabi kara difaacu nafsi, sababtaa wuxuu dhaafay xadkii caadiga ahaa. Waali badan ayaa jirta, ayuu yidhi wasiirka reer Urdun. Israa'iil way waalatay, ciyaalkii ayayna laynaysaa, ayuu yidhi wasiirka reer Urdun. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar oo yidhi waxaa loo baahan yahay in dib loo habeeyo oo ay dib u bilowdaan wadahadalladii Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta dhex mari jiray. Waa in lasoo nooleeyaa wadahadalladaasi oo sannadihii dhowaa joogsaday, iyadoo laga warqabay in wadahadalladaasi ay bilowdeen 1993dii Oslo, Norwayna ay ka dhaceen, markaasi oo wixii ka dambeeyey wadahadalladaasi la dhisay maamulka reer Falastiin ee fadhiya Ramallah, marka horena uu madax ka ahaa hogaamiyihii reer Falastiin ee geeriyooday Yaasir Carafaad, haddana uu madax ka yahay Maxamuud Cabbaas. Waa in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin la helaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, haddii kale dagaalka ma joogsan doono. Wuxuu intaasi ku daray in duqaynta iyo laysmada aysan Israa'iil nabad u keeni doonin, loona baahan yahay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, kaalmada bini'aadanimona ay halkaasi gasho. Waxaa la soo warinayaa in qaar ka mida la taliyayaasha Biden ay u arkaan weerarada Israa'iil inay yihiin kuwo aan akhlaaq ahaan sax ahayn, loona baahnayn in la weeraro goobaha isbitaalada iyo goobaha iskuullada, oo Israa'iil ay hadda caado ka dhigatay in goobahaasi ay si toosa u weerarto, iyadoo caalamkao dhan u wada daawanayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo kulanka qayb ka ahaa ayaa waxa uu yidhi duqaynta waxay meesha ka saaraysaa fursaddii ahayd in maxaabiis la isdhaafsado, sababtoo ah dad ayaa sii dhimanaya, gaar ahaan maxaabiista Israa'iiliyiinta.
Qatar waxaa la ogsoon yahay inay qayb ka tahay wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee ku saabsan sidii laisu dhaafsan lahaa maxaabiista labada dhinac, iyadoo Qatar ay sheegaysay in wadahadalladaasi waxoogaa horumar laga sameeyey, haddana laga wada hadlayo sidii maxaabiista reer Falastiin oo dhan loo sii dayn lahaa, iyadoo maxaabiista Israa'iil oo dhanna la sii dayn doono waxa loo yaqaano kulli iyo kulli. Xamaas oo arrinta ka hadashay waxay tiri gobolfalka ka socda Gaza waxaa mas-uul ka ah Maraykanka, sababtoo haddii isaga uusan difaaci lahayn Israa'iil ama uu xakamayn lahaa, waxaa dhici lahayd in Israa'iil aysan waxaan oo dhan samayseen. Hubkana lagu laynaya waxaa iskale Maraykan, cidda ilaalinaysana waa Maraykan, ayay yidhaahdeen Xamaas. Waxay intaasi ku dareen in shirka ka socda Camaan uusan wax micnaa lahayn haba yaraatee haddii uusan soo saarin go'aan ah in xabadda la joojiyo, marinka Rafaxna si joogtaa loo furo, maadaama dhaawaca tirada beelay ee Gaza yaalla uu u baahan yahay meel lagu daaweeyo oo aan Gaza ahayn, isbitaalada magaala Ghazana aysan xilligaani awood u lahayn in ay wada qaadi karaan dhammaan dhaawacyada tirabeelka ah ee ka imaanaya duqaynta ee Israa'iiliyiinta geysanayaan. Xamaas waxay sheegtay in 24-ka saacii ugu dambeeyey ay dishay shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sidoo kalentana ay dhowr taangi oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay gubtay. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta ay usii socdaan weerarada gantaalada ee Xamaas iyadoo duqaynta Israa'iilna ay socoto. Israa'iil waxay sheegtay inay joojin doonto duqaynta ay Xamaas ka geysanayso gudaha Israa'iil oo ay baabi'in doonto, laakiin weli waa ay sii socdaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo ragga askarta ah ee ku takhasusay ama khubarada waxay leeyihiin waxaa jira shan sababood oo keeni kara in duqayntaasi ay sii socoto. Sababta koowaad waa booska ay yaalaan gantaaladaasi oo aad u tiro badan, hal meel aanan ahayn, oo noqday kuwo aad u tiro badan, oo markii gantaal la aamusiiyaba gantaal kalento uu duqayntiisa bilaabayo, maadaama ay Xamaas hore usii diyaar garowday. Booska labaad ama arrinta labaad ayaa waxay tahay gantaalada oo aad u fudud oo laga tuuri karo garbaha, meel walbana laga tuuri karo, qaarkoodna intii la xareeyo oo lagu xareeyo godadka ay ka samaysan magaaladaasi Gaza, markay duqaynta dhammaatay kadibna dib loo soo bixin karo. Arrinta saddexaad ayay tahay hab xigmadaysan oo ay u isticmaalayaan gantaaladaasi. Habka maamulka gantaalada oo xigmadaysan ayaa laleeyahay waxa uu keenay in Xamaas ay weli sii tuuri karta gantaaladeeda, maadaama ay ogtahay inaysan helaynin taakulayn kale oo si nidaamsan ah oo uga imaanaysa adduunyada inteeda kale, maadaama magaalada Gaza ay go'doon tahay oo cunaqabatayn ama go'doomin dhinac walba ay ka saaran tahay, dhulka, cirka iyo baddaba. Arrinta afraad ayaa waxay tahay in Xamaas ay ku guulaysatay in adduunyada inteeda kale la xiriirto. Xamaas waxay weli soo duubaysaa iyadoo gantaaladii tuuraysa, dagaalamaysana, taasoo adduunyada dhan ay wada daawanayaan. Xamaas waxay caalamka u muujinaysaa in ay dagaalamayso oo aan laga adkaan karin wax walba oo Israa'iil ay samayso, waana arrin dhiirigelin leh. Arrinta shanaad ayaa waxay tahay in ciidanka Israa'iiliyiinta la daaliyey oo hadda ay weli raadinayaan meel un gantaal laga soo tuuray oo howlgalkoodii oo dhan uu ku mashquulay xaggee gantaal laga soo tuuray, waana mid kalenta oo keenaysa in attentionkoodii la qalday. Markii aan fiirino dhinacaasi Turkiga, waxay u yeerteen safiirkoodii u fadhiyey magaalada Talaabiib ee Israa'iil, waxayna sheegeen inay ugu yeerteen inay la tashi la sameeyaan, maadaama dagaalada iyo duulaamada Israa'iil ay samaynayso ay noqdeen kuwa xad ka baxa. Intaas haddii aan kaga gudubno maxaa ka dhacay Gaza 24-ka saac ee ugu dambeeyey, haatanna angalla dhinacaasii Suudaan. Dagaaladii Suudaan ka socday weli way sii socdaan. Dagaalo maanta dhacay waxaa ku dhintay 15 qof magaalada Khartuum, kadib markii dagaal uu dhex maray ciidanka Dacmi Sariica loo yaqaano iyo kuwa ciidamada qaranka ee ay leeyihiin reer Suudaan, oo 7dii bilood ee ugu dambeysay halkaasi ku dagaalamayay, ayna jirin cid kala dhicinaysa ama kala dhex gashay, qolo guul gaartayna dabcan aysan jirin. Dacmi Sariic waxay sheegeen inay qabsadeen saldhig military ama militariga ay ku lahaayeen galbeedka Daafuur oo go'doon ay geliyeen maalmihii ugu dambeeyey, maantana ay dagaalkama dambaysa halkaasi ku qaadeen. Sidoo kaleenta Sacuudiga ayaa waxa uu ku baaqay in uu bilaabi doono wadahadal dhex mara labada qole ee ciidanka qaranka ee waddankaasi Suudaan iyo sidoo kaleenta ciidamada Dacmi Sariica. Shirkaasi ayaa waxa uu ka dhici doonaa magaalada Jidda, iyadoo horey ay u jireen dhowr shir oo halkaasi ka dhacay, laakiinse natiijadii ka soo baxday aan weli laga fulin gudaha waddankaasi Suudaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa falanqaynteena maanta. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahda Taariikhyahan Media. Mahadsanid.